Musharax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay kusoo dhaweeyeen bulshada qeybaheeda kala duwan oo isugu jiray wiilal iyo gabdho. Qaarkood ay soo xirteen calanka Soomaaliya, salaadiin, nabadoono, cuqaal, ugaasyo, barbaarta gaashaaman iyo mas-uuliyiin kale. Dadkii soo dhaweyntiisa u diyaarsanaa ayuu musharaxu gacan qaaday, isagoona kaga mahadceliyey kaalinta weyne garab istaagii ay u muujiyeen. Waxay sidoo kale usii galbiyeen hoyga musharaxa uu Muqdisho ka degan yahay. Halkaas ayuu kula hadlay warbaahinta, si kooban ayuuna ugu faallooday ujeedka isu soo sharaxitaankiisa. Sidoo kale waxa uu si kooban uga sheekeeyey waxa uu musharaxiinta kale kaga duwan yahay.
Waxaa farxad weyn ii ah maanta inaan idinkula dabaaldego caasimaddeenna Muqdisho, oo runtii roob fiicani maanta inoo da'ay, oo aan xusuusto waayihii aan ku noolaa wakhtigan oo kale xagaayadu markay di'i jirtay, sida aanu dareemi jirnay farxadda iyo rayraynta. Sidaad la socotaan, dalka waxaa dhowaan ka qabsoomaysa doorasho, mid baarlamaan iyo mid madaxweyne. Anigu waxaanahay musharax madaxweyne dowladda federaalka ee Soomaaliya u sharaxan sanadkan 2021-ka iyo 25-ka. Waxaan rajaynayaa inaan guul fiican ka gaadhno doorashadaas, anigoo u mahadnaqaya dhammaan dadkii suuro geliyey muddo dheer kadib iyo isjiidjiid in doorashadani ay inoo qabsoonto si nabadgelyo ah. Ayaan rajaynaynaa inay u qabsoonto dhammaan qaybaha kala duwan ee doorashadu. Inta haddaan ka gudbo, maanta safar dheer baan soo galay, wax badan odhan maayo. Soomaalida waxay tidhaahaa wakhti gaaban, amin gaaban, hadalkeed gaaban. Jas waxaan halkan u joogaa inaan maanta idiin mahad celiyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka soo qabanqaabiyey xafladdan iyo soo dhoweyntan quruxda badan ee ka soo bilaabantay garoonka ilaa gurigii halkan aan joogno ku eg. Haddii anigu aan in yar idinka warramo waxyaalaha aan kaga duwanahay musharaxiinta kale, waxaa weeye waxaan anigu u taaganahay astaanta qaranka ummadda Soomaaliyeed inaan isu keeno, mideeyo, dib u heshiisiin ka bilaabo, dib u dejin ka bilaabo, dowlad wadaag ku xejiyo, daryeel bulsho ku xejiyo, kadibna dalka oo midaysan aan insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dowladihii ka soo bilaabmay Carto, madaxweynayaashii halkan dalka soo gaadhsiiyey, marxaladaha kala duwan soo maray. Halkan si aad ogtihiin, Muqdisho maanta sahal kuma iman dowladnimadu. Dhiig badan baa ku daatay, juhdi badan baa lagu bixiyey, struggle iyo halgan dheer baa loo soo galay. Maanta waxaynu haysanaa, alxamdulilah, dowlad. Inkasta oo dowladdeennu mar haddii ciidamo shisheeye joogaan, dalkii nabadgelyadiisii ayan weli xasiloonayn, gacanteenna ku jirin, taladii dalka laynala wadaago, waxay u baahan tahay in aynu inagu markaa isu samirno oo arrimaheenna inagu aynu gudaha ku xallisanno si nabadgelyo ah oo aan laynala joogin. Waxaan ku faraxsanahay wakhtigan maanta aynu joogno doorashadan in maamul goboleedada iyo madaxda dowladda federaalkii isjiidjiid dheer kadib ay iyagu iskood u heshiiyeen, maantana ay si wada jira doorashada u daadihinayaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo runtii si deggan u daadihinaya doorashadan. Waxaan kaloo isagana u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, oo isaguna siiyey mandate in uu sida ugu fiican u qabto doorashadan. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinaya madaxda maamul goboleedada oo iyaga laftigoodu door weyn ka cayaaray qabsoomidda shirkan. Marka doorasha timaado, had iyo goor waa la isjiidjiidaa, waxbaa la kala riixdaa, laakiin marka ugu dambaysa hal ujeeddaa laleeyahay: dalkan inuu yeesho dowlad rasmi ah oo la wada wadaago oo raalli laysagala yahay.
Maaha macnaheedu xoogaa haddii la istuurtuuro in la kala tegey. Dhaqankeennu waxa weeye in aynu marka hore lays xoogaa la isjiido, laakiin marka ugu dambaysa heshiis wanaagsan la gaadho. Waxaynu nahay dad isku mida, dal isku mida, isku diina, isku dhaqana, isku afa. Intaa hadda i hor joogta intaan ka garanaya waa mid iyo laba dadka saa ii soo dhoweynaya. Marka waxaynu nahay hal qoys, taasaynu adduunka kaga duwannahay, taasaynu doonaynaa inaynu adkayno oo xoojinno. Taasaa adduunka qaarkii cadowga Soomaaliya uu doonayaa inuu la dagaalamo. Marka waa in aad ka feejignaataan dad noocaasa oo Soomaaliya ka yimi ilaa Raaskambooni ilaa Raas Casayr oo maanta halkan wada jooga, oo inta badan ayan isgaranayn, laakiin soomaalinimadaasi ay isku keentay. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Adduunkuna ma haystaan, maaragtay, annagaa bannaanka joogna dad aan isku diin. Dalkan anigu aan ku noolahay Canada isku diin maaha, isku dhaqan maaha, isku dad maaha, haddana waa wada nool yihiin. Marka innagoo hal qoys inaynu maanta ciidamo shisheeye ayna ilaaliyaan waa wax nasiib darraa ah. Waa isaga gudbanaa waxyaalaha igu kalifay inaan isu soo sharaxana, taasaa ka mid ah inaan dalka ka saaro marxaladdan hadda uu ku jiro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kulamo gooni gooniya iyo kuwa gaaraba waynu yeelanaynaa, waan idinla joogaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Xoogaa waa soo dahay, laakiin insha Allah waxaan gurigan waxaan rajaynayaa inaan Villa Soomaaliya uga guuro mustaqbalka dhow insha Allah. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faadumo Cabduqaadir, Raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.